Si bulshada loogu wacyigeliyo in ay ka hortagaan waxyaabaha wasaqaysan ee inta badan bulshadu ay kusoo quwaan wadooyinka iyo goobaha muhiimka, ayaa waxaa maanta xafiiskiisa dowladda hoose ee degmada Jowhar shir jaraa'id oo arrinkaasi uu kaga hadlayo ku qabtay gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, isagoona bulshada reer Jowhar ugu baaqay in ay ka foojignaadaan waxyaabaha wasaqaysan ee wadooyinka lagu soo quwayo, islamarkaana bulshada faray in ay ku dadaalaan sidii bilicda magaalada ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaana sidoo kale gudoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Jowhar uu ku wargeliyey in ay markaasi ku dadaalaan sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen nadaafad darada inta lagu guda jiro xilli roobeedka guga, maadaama saameyn weyn ee u geysan karto waxyaabaha wasaqaysan goobaha dadku ay isugu yimaadaan iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee bulshadu ay isticmaalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka muslimiinta oo dhan, kuwa Soomaaliyeed, kuwa dowladda Hirshabeelle, khaasatan caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo. Weli waxaan ku jirnaa toddobaadkii Ciidul Fitriga. Waxaan rabaa inaan baaq ugu faa'iidaysto munaasabadan. Hadduu Alla yiraahdo, reer Jowhar, shacabkayga aan jeclahayow, waxaan rabaa in awaamiir kasto ee ka soo baxdo mas-uuliyiinta in siday tahay loo fuliyo. Waxaan umaleynayaa dhowr mar ayaan ka hadalnay. Hadda ka bacdi u fariisamayno in maxaa laga yeelaya aan dhahno. Waxaa naga soo baxday wareegto tariifad, sidaas in loo dhaqangeliyaan hadduu yaar jeclahay. Waxaan rabaa in dhowr walxaad aan ka hadlo, sida nadaafad darida ka jirta magaalada ma u dul qaado doonno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo waqti roobeed ayaa la galay. Waqtiga roobkana waxa waaye waxaa badan magaciisii dhibaatadiisa badan. Waxaan rabnaa in laga foojignaado in dadka biyaha lagu celiyo, in laga foojignaado baabuurta iyo cagafyada iyo bajaaj iyo gaari dameer in ay galaan xaafadaha dhexdooda. Guddoomiyaasha afarta xaafadood waxaan farayaa baabuurkii ama bajaaj ama gaari dameer ama magaciisii cagaf oo gasho in tallaabo sharci laga qaado, lagu ganaaxo ayaan ka rajaynayaa. Tariifada go-an. Sidoo kale dadka maaliyadda ama munishibiyo waxaan leeyahay ha lagu qaado sharciga ee dowladda hoose ka soo baxay in haddii ay dhacdo cagaf meel gashi oo dhooqa dhex gashi oo wadda dhex goysi in lasoo qabto, lagu ganaaxo. Haddaa lagu ganaaxi waayena waxaa magaciisii aan ku xisaabtami doonaa, hadduu Al yiraahdo, ciddii aragti ee deysi ama ku shaqal leh oo deysi. Waxaan magaciisii rajaynaynaa in awaamirtaas aad qaadatiin. Waxaa jirta reer Jowhar oo dhan ma xuma, kuwa waxaa jirta oo muwaadinimada ka tagtay, kuwa qaarkood ee muwaadinimada ka tagtay ee iimaanka Ilaahay ka qaadi, in uu Ilaahay iimaanka u soo celiyo ee ay gartaan inuu deegaankooda iyo magaciisii iyo dadkooda ay badbaadiyaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ka digaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa bulshada iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan ugu baaqay in ay ka feejignaadaan roobabka guga ee maalmahan ka bilowda guud ahaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama ay soo baxayeen digniino kala duwan ee ku aadan sidii bulshada ku nool jiinka webiga Shabeelle ay ugu feejignaan lahaayeen roobabka lixaadka leh ee la filayo in guud ahaan gobollada dalkeena ay ka bilowdaan, iyadoo sidoo kale bulshada oo guddoomiyaha ugu baaqay in ay markaasi ku dadaalaan sidii goobaha webiyada ee markaasi ka fakda ama fatahaadaha uu ka sameeyo Ay bulshadu ku dadaalaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen.
Sidoo kale waxaa soo socdo webigii Shabeellaha Dhexe, webigii Shabeellaha Dhexe. Biyahaasna waxaan rabnaa in foojignaan weyn laga sameeyo. Tuulo kasto waxaan faraynaa in ay ilaaliso aaggeeda. Biyaa baxay shalay baxday, daraaday baxday, waxa aan u dulqaadi doono ma laha. Biyaha waxaa ka faa'iidaysto oo magaciisa nin shaksi oo waxaa rabo in dantiisa gaarka eh inuu noloshiisa uu ku maareeyo. Mana ogolaan doono dadaan ku dhibaataynaa danteeda darteeda, ma ogolaan doono hadduu Al yidhaahdo. Waxaan leenahay halaga foojignaado. Cid kasta oo sidaas samaysan waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan rabnaa in iidan la ilaaliyo. Guddoomiye kasta ee tuulooyinkaas magaciisii waxaan rabnaa in uu soo qabto meesha ay ka go'day ciddii mas-uulka ahayd ama cidda lahayd, si loo xaqiijiyo in ay iska furantay meeshaas iyo inay furmin. Marka maalinkii magaciisii meel kasta waxaa aad joogo ama ay ku taalo beer, beertana qofaa leh, wuxuu og yahay saaki inay soo baxday, inuu qayldhaan soo diro laga gaarsiiyo. Wax hal qof xiri karo markii laba lagu simo, markii laba wax xiri karto oo saddex iyo afar tiro badan loogu simo, intaas lagu sii fiirsado, waxa loo dulqaadan kara maaha. Annaga shalay waxaan ahayn dad magaciisii ilaashado, dowladna uu xiri ma jirin, mashruucna uu xiri ma jirin, waxaa xiri jiray dadka deegaanka. Saasaan tacabkeena aan ku qabsan jirnay. Haddana inaan dhumino dhaqankeenii waxa waaye wax laga xumaado waaye. Waxaan rajaynaynaa fariinteena iyadoo wanaag in loo fasiri doono hadduu Al yidhaahdo.
Digniintani ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowr jeer oo hore sidaan oo kale maamulka degmada Jowhar iyo sidoo kale kan gobolka Shabeellada Dhexe ay soo saareen digniino dhowr ah oo tan la mid ah, islamarkaana bulshada lagu baaqay in ay ka taxadiraan nadaafad darrada ba'san ee kusoo laalaabatay guud ahaan afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, taasoo bulshadu inta badan markaasi ay diiradda saarayaan sidii ay u adheecin lahaayeen amarada ka soo baxa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kan degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.